Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu bilada naga dub teeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhawaada dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan beelweynta Hebar Jeclo, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo dalka gudihiisa. Waxaan rabnaa inaan halkan isaga soo gudbinno digniin ku waajahan deegaamada Hebar Jeclo. Waxaanu la soconnaa deegaamada Hebar Jeclo inaanay ku koobnayn beel keliya, laakiin aynu nahay dad Hebar Jeclo ahoo hadday Etoobiya degaanna Hebar Jeclo ku ah, hadday Somaliland degaanna Hebar Jeclo ku ah, haddii ay gobollo kala gedisan degaanna Hebar Jeclo ku ah. Waxaan rabnaa Hebar Jeclo Burco waa madaxa, Hebar Jeclo Caymeedna waa madaxa, Hebar Jeclo Sanaagna waa madaxa, Hebar Jeclo Saaxillo waa madaxa. Isa saaraan mayno oo isku saaraan mayno khiyaamo siyaasadeed oo maalin walba deegaamadeenna rag gaari ay ku shaqaystaan laga dhex wado, isku saaraan mayno. Waxaan rabnaa annaku haddaanu Hebar Jeclo Caymeed nahay ina Xaashi iyo Xirsitoona nama matelaan. Annagu haddaanu Hebar Jeclo Caymeed nahay, ina Xaashi iyo Cirato iyo Ciro iyo Xirsi iyo ina Xaashi iyo ina Dowdirtoonna nama matelaan. Deegaamadayadana waa ka xaaraan, ololana nooguma iman karaan, doorashona nama weydiisan karaan, wax laalaya waxay nagala hadli karaanna ma jirto. Waxaan rabaa inaan fariin u soo gudbiyo Hebar Jeclo Caymeed, hayb kasta ha ahaatee, dadka Hebar Jeclo Caymeed ee dhagaxa iyo biyaha dega. Waxaan rabaa inaan fariin digniina u soo gudbiyo maanta. Waynu iswada garanaynaa dadka reer Caymeedka ahow, waynu iswada naqaanaa. Dagaalka Laascaanood ka dhacay, saddexdii nin ee waday waa saddexda nin weeye halkan inoogu sawiran weye. Habeen walbana saddexda nin way wada hadlaanoo waa isku barnaamij. Iyaga ayaa Somalilandna qaawiyey, Hebar Jeclana qaawiyey. Colaaddaa iyo mushkiladaa dhinacna inoo dhaafilana saddexdaa nin baa keenay. Ninkaa Dhulbahantay iyo labadaa nine Hebar Jeclo baa, saddexdaa nin baa mas-uulka ah. Waynu la wada soconnaa. Iminkana waxaad moodaa Xirsi inuu ka dhigtay waxaa weeye Faysal Cabdi Bootaan, ilmo yaroo Liibiya ku xidhanoo magafa haysto, maalin walba lacag lagu qaato, oo maalin walba Hebar Jeclo lagu nuugeeyo, oo maalin walba Hebar Jeclo kaadh lagaga xoqdo, inuu damca inuu ka dhigto Faysal Cabdi Bootaan. Annagu haddaanu Hebar Jeclo Caymeed nahay, nimayow, deegaamadayada waxna u sheegan maysaan. Laba jeeroo horena waa idinka caawinay, waanu idinka caawinayoo waxa weeye Kulmiye markaa ahaydeenna waa idinka caawinay oo idinkunbaa wasiira noqdo, nin Caynaba kusoo noqday deegaankeeda wax ka qabtay malihidin. Markii aan Kulmiye waxa weeye noola timaadeen yaa ololaha nagu gasheen, haddaanu Hebar Jeclo Caymeed nahay ininmaanaan hakaran. Markii aa wasiirada noqoteena nin walba waa tuubada fuftada gashatay, waxa weeye xalaawiyaadka aad xaaraysa iyo labaniyaddana, ninkiina Hebar Jeclana Caymeed ma soo danayn, Caynna ma soo danayn. Maxamuud Xaashi wasiirka gaadiidka cirkuu ahaa, airportka Caynaba waxba kama qaban. Xirsi wasiirka madaxtooyadu ahaa, Caynaba waxba kama qaban. Haddana Caynabaa inay wax ka qabtaan diyaaru maaha, inay aakhire ku ridaan oo ay colaad iyo mushkulad iyo rabashi noola yimaadaan bay rabaan. Waxaan rabaa dadka reer Caymeedka maanta inay fariintaydini gaadho. Ina Xaasho, haddaad la midowday Wadan iyo haddaad la midowday UCID iyo haddaad meesha doonta la midowday, meeshan Caynaba layaa waxba kaama yaallaan. Cod baadan ku lahayn, waxba waanay kaa dhex ool, taladaadaan laga dhegaysanay, waraad wadaabaan ku socon. Waxaanu ku odhan lahay shidaalku yuu kaaga dhammaanin, Cayn yuu shidaalku kaaga dhammaan. Xirsow, adiguna nin Hebar Jecla Burcaa baa tahay, inaad ha ku qaado Burco oo ama Burco ka uga olole cidda adigu jecesha choicekaagu yahay uga olole adiga cidda choicekaagu yahay. Xirsow, Hebar Jeclo Burcaa tahay, Hebar Jecladii Burco waa kula joogtahay. Meeshaad u kaxaynaysay ciddaad ugu ololeynayso adigay ku taallaa. Marka laga yimaado inaynu sidaa ku kala caddaanay oo duruufta deegaan Hebar Jeclo ay u saamixi weyday inaynu isku sii duubnaano, aynu isku siyaasad usii ahaano, Oo nin walba waxa uu u kabtay ee u kadlaynaya ay tahay arrin ku saabsan isaga iyo deegaankiisa ee aanay ahayn deegaan kale arrin ku saabsan. Habar Jeclo Caymeed noqon mayso Digil iyo Mirif noqon mayso. Habar Jeclo Caymeed Digil iyo Mirif noqon mayso. Beelaha aaraareeda noqon mayso Habar Jeclo Caymeed. Habar Jeclo Caymeed waa tii lafdhabarta oo ahayd Habar Jeclo. Ka Burcana annagaa u gurman jiray oo waxa weeye xiniyahayagu Burco ku joog. Ka Cergaabana annagaa u gurman jiray oo xiniyahayagu Cergaabo ku joog. Ka Hawdna annagaa u gurman jiray oo xiniyahayagu Hawd ku joog. Haddaanu Habar Jeclo Caymeed nahay, maanta inaanu dantayada waarino oo guurro baa taladayadu tahay. Taladayadu waxay tahay inaanu maanta dantayada iyo taladayada gaadhno oo guurro. Mid waan idin leeyahay, taan idin leeyahay waxa weeye, Habar Jeclo Caymeeday, waa laynoo tashaday. Waxaa laynoogu tashaday bahal wal oo gelis marisiba inuu innaga Habar Jeclo isaga keen soo dhigo oo uu inaga waddo inagu bannaysto oo uu inaga inagu dul socdo oo uu inaga inagu guuro. Laakiin maanta waxaynu u muujinaynaa inaan geedismaris dambe inoo soo gura bahallayn karin oo aanu been iyo munaafaqad iyo naxli inoo keeni karin. 97-kii bay ahayd. Maxamuud Xaashi xildhibaan buu ahaa. Waxaa la weydiiyey deegaanka Caynaba degmada in C laga dhigo iyo inay D ahaato. Xildhibaankii keliya reer Caymeedka ka joogay Habar Jeclo ahaa uu diiday in Caynaba laga dhigo C. Wasiirka duulistuu noqdayoo waxa weeye keligii baa guranaya. Maalin intuu airportka Caynaba yimi muu xaarxaarin, muu odhan halkan xuduntaydaa taalla ama dan baan aan ku qabaa, midna mu odhan. Dabdamis muu soo iibin Caynaba. Wasiirka duulistuu ahaa, 200 oo dabdamis lacagtooda la kala qaatay, tiro walba dabdamisya la geysto, Caynaba dabdamis muu keenin. Xirsi saasuu u dhurinayo. Waa ninka yidhi 40 jir 40 milyan haystaan hayo. Waa ninka marka uu Silaanya sexdo habeenkii furan jiray telefoonka, odhan jiray Farmaajow, Soomaaliya daynku qoro, qaybtayda noo soo dir. Maalin muu soo xusuusan Caynaba. Waxaanu maanta markaa waxaa lagu midoobay waa innaka haddaynu Habar Jeclo Caymeed nahay baan la hadlaya, aan la kala gurin. Waxaa lagu midoobay, lagu heshiiyey waa innaka in layna tahriibiyo, laynaga ganacsado innagoo nool oo sharaf loo xigmad leh, in laynaga ganacsado, layna tahriibiyo, marba gaari khalada layna saaro baa la rabaa. Mid waan idin leeyahay Habar Jeclo Caymeed, taan maanta idin leeyahay waxa weeye, muxuu yidhi? Mari dage Allaha dago, laba jeersay dage anays tagay. Nimankan waa nimankii Kulmiye inoo keenay. Nimankani waa nimankii Kulmiye inoo keenay ee keligood dhuuqay ee cidlada inagaga cararay. Nimankan waa nimankii Kulmiye mashruuciisi ka soo dhammaaday. Haddana inay innagayna dhuuqaan oo innagaynagu shaqo tagaan bay rabaan. Dadku waa beelo beelo. Haddaynu Habar Jeclo Caymeed nahay, nimankan innaga taladeenna iyo danteenna kuma jirto, mana inoo maqlaan, waxna weydiin mayno, waxna kaga tashan mayno, waxa masiirkeennu yahayna waxba ka weydiin mayno. Waxaan rabaa Habar Jeclo Caymeed ee codkeenna inaynu inagu ku meel maraa. Somaliland gobol walba saddex wasiir buu yeelanaya. Saddexdeennii wasiir oo ee waa inaynu inagu hellaa oo ka madax bannaan labadan tuugee hore usoo shaqaystay, ka madax bannaan waa inaynu hellaa. Dowladda cusub ee innaga codkeenna ku xidhan horta saddex wasiir oo ay Caynabi leedahay baynu rabnaa oo gobolkeenna ku kooban. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaynu rabnaa gobolkeennu Habar Jeclo inala lahoo danteenna inoogu maqani ma jirtee, Habar Jeclo gobolkeenna gubaysa mooyaane kuwa baktiinaysa inooma maqnay. Haddaynu reer Caymeednahay, inaynu isku tashanno oo aynu gobolkeenna u samayno dekada aynu leenahay oo gobolkeenna hoos timaada, maadaama inagu aynu badadna degno, Caynabana degno. Waa inaynu dowladda cusub waxa aynu ku codbixinayna ugu horeysa ay noqotaa in inaga degmo badeed laynoo sameeyo, dekadana dowladdu inoo maalgeliso. Degmadee dekadu dowladdu inoo maalgelinaysaana degmada iyo dekadeeduba ay Caynabo hoos timaado, oo aynu dowladda cusub aynu u codaynayno ilaa iyo keena xeeb jooga ilaa iyo keena Caynabo jooga taa ka wada midaysanna, oo aynu helnaa gobol Habar Jeclo Caymeed leedahay oo dekad leh oo dekadooda wax uga soo degaan oo caasimad leh oo caasimadeeda laga maamulo. Intaynu inagu ku maqannay haddaynu Habar Jeclo Caymeed nahay intaa weeyaan. Xirsiyo ina Xaashi innaga inooma maqnaa. Cire iyo Cali iyo Faarax toonna innaga danteenna kuma jirto. Muxuu yidhi? Nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado.
War nimankii intii ay wasiirada ahaayeen waxa weeye aan maalin wax la taaban karo oo Caynaba laga qabtay aan qaban. War nimankii aynu ogeyne tugada ahaa ee qaska iyo boobka iyo dhaca Laascanood ka dhacay, waxa weeye gacansaarka la lahaa ee ninkii ay wateen ay gacmaha ku siteen uu hogaamiyahooda warlordka Laascanood u yahay, ee uu waxa weeye 300 nin ee Habar Jeclo sidii magafayaashii Liibiya dadka ku qabsan jiray uu haysto, ee maalin walba waxa weeye la rabo in Habar Jeclo lagu nugleeyo. Habar Jeclo Caymeed ay nimankaasi innaga inagu tala maaha. Waxaan rabaa inaan halkan uga soo gudbiyo suldaanka guud ee beelweynta Xabuusho, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Marka hore waxaan rabaa inaan suldaanka ku salaamo salaam sharaf, salaantii muslimka ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaanka Ilaahay caafimaad ha siiyo, cimri wanaagsanna Allah ha siiyo. Waxaan rabaa suldaan, maadaama Habar Jeclo isku dan noqon weyday oo waxa weeye laysku ixtiraami waayey siyaasadda oo sidii loo soo kala horreeyey laysugu ixtiraami waayey, waxaan rabnaa suldaan in loo cadaalad sameeyo deegaamada Habar Jeclo oo nin waliba deegaankiisa uu qaado oo uu deegaankiisa ku koobnaado, aanu deegaan kale tuurta ku qaadan. Sida ku cad, labadan nin ee laba soo baxay iyo kumanaan kale oo ay hoosta ku wataan, waxa ay u habhableeyihiin, ay u carcararayaan waa gobolka Saraar weeye. Gobolka Saraar midkood midkiinna uma dhalan, midkiinna baarlamaan kama tihidin, midkiinna kama sharaxnidin, midkiinna cod kuma lihidin. Nin walbaba deegaankaagu ha ku qaado, nin walbaba deegaankaagu ha ku qaado. Ninka Barre Cabdiraxmaan waxaan leenahay, reer Ceergaabaad wax la leedahay, reer Ceergaaba raac, ha ka soo harin. Ninka waxa weeye Axmed Faaraxna waxaan leenahay, reer Burcaad, reer Burcaad wax la leedahay, reer Burca ha ka soo harin, hana nagu soo rawixin annaga. Dadka kale ee Habar Jeclo Caymeeda waxaan leeyahay, ama Sulimadu ha ahaato, ama Cumar iyo reer Yunis ha ahaato, ama Cibraan ha ahaatee, dadka kale reer Caymeed waxaan leeyahay, dadka kale ee Habar Jeclo Caymeed waxaan leeyahay, laysa sii saarsaarsaaraan maayo, laysa sii saarsaaraan maayo oo dib oo u dambaysa nina nin kale oo aan waxba kulahayn dhakada ka saaraan maayo. Danteennu innaga waxay ku jirtaa, haddaynu Habar Jeclo Caymeed nahay, saddexdeen nin wasiire eed ahaana inaynu doonannaa oo ay ka wada shaqeeyaan deegaankeenna iyo horumarka deegaankeenna oo keliya ka shaqeeyaan. Dowladda cusubna ay waxa weye ballanqaad inaga siisaa gobolkeenna Saraar in degmo badeed loo sameeyo, maadaama oo aynu Caynabana degno, waxa weeye badna degno, waa in aynu isku xidhnaa dekadda Karinna, waa inaynu maal gashannaa oo aynu dhisannaa oo gobolka Saraar u madax bannaan oo aynu wax kala soo degno innagu, maadaama dekadihii kale waxa weeye Imaaraad lagu wareejiyey, innagu inaynu baddeenna ka faa'iidaysano oo aan nin dambe ka faa'iidaysan. War socon mayso dadka reer Caymeedkii inay ahaadaan midgaha Habar Jeclo, socon mayso. Inta ay dadka reer Caymeed midgaha Habar Jeclo ahaanayeen, magaca Habar Jeclo lagu soo maalayay way soo dhammaatay. Hadday Habar Jeclo isku duuban aad diideen inay dhacdo oo waxa weeye labadiinna inana yareer ilma candha loo kari, labadiinna inana yareer ilma candha loo kari, haddaa maalin walba Habar Jeclo ragga idinka waaweyn idinka fadhiisan waayaan oo waxaa u taagantihiin iyo ceebtaa u taagantihiin ay tahay ragga idinka waaweyn ee Habar Jeclo inaanay waxa weye taladii ay idinku hogaamin jireen aan laydinku hogaamin, oo aa caadaysateen ceebta iyo cayda iyo nacaladda ah maalin walba ragga waaweyn ee Habar Jeclo daba wadaan ee waynu isognahay. Waxa weeye labadiinan inana yareer waxa weeye Maxamedka ahayn uu soo taagan halkan. Mar haddaa xerin weydeen dhaqankii Habar Jecla lahayd ee waayeelka inaan laysu soo gacan dhaafin, oo aan dadka waayeelkii dadka waxa weeye dhallinyarada ahay aan usoo gacan dhaafin, deegaamada Habar Jecla Caymeed waa idinka xaaraan weye, ma iman kartaan. Wax allaale wax codaa ka qaadan doontaana ma jirto, wax allaale iyo wax laydinka weydiin doonana ma jirto. Annagu haddaanu reer Caymeednahay, annaga inoo taallaa waxaanu yeelana, annaga inoo taalla. Mari dage Allaha dago, marsiba labaaday dage anays tage buuri ninkii horaa noo dagteen. Labadiinaba laba wasiir oo aan dhicin baa ahayd oo magaca waxaa weeye Caynaba ku soo naaxay oo ku soo meel maray baa ahayd. Miyaa Caynaba wax uga sheeganaysaan intaa dowladda Somaliland ka shaqaynaysaan? Caynaba miyaa labadiina midkana wax uga sheeganaya? Waa maya wey. Xildhibaanadoodiina xaashoo tuurtaad ku sidataa Caynabi lahayd. Waxaad u diiday xildhibaanadii Caynabi lahayd inay dowladda la xisaabtanto, wixii Caynaba ka maqnaa ay dowladda ka doonto. Waxaad tiri aniga ila mucaarado, cidla ila fadhiista. Gobolkoodii iyo dantii horumarka gobolkoodii baad seejisay, dowladdoodii inay la shaqeeyaan oo ay wada hadlaan baad seejisay. Weli waxaad nala rabtaa soo maaha iminkan inaad gaari kaloo khaladana saarta annaga oo aad mar labaad nagu ganacsato oo aad meel kale ma haysatid Caynaba kusoo rawaxdo. Kuu socon mayso. Adiga iyo ninka la yihahdo Xirsi toonna Caynaba waxba laga weydiin maayo. Caynaba Habar Jeclaa degan, aan Habar Jeclo Burcana ahayn, Habar Jecla Sanaagna ahayn baa Caynaba ku nool.
Masiirkoodu iyagay u taallaa, cidday u codaynayaan iyo cidday diidayaan iyagay u taallaa. Labadiinna midkiinna waxba laydinka weydiin maayo, labadiinna midkiinna waxba laydinka weydiin maayo. Haddaan inii sheegay dadka reer caymeedka waxaan leeyahay, Solomadow iyo Cumar iyo Reer Yoonis waxaan leeyahay, hadal kale isma sii saarnaanaya, waxaan leeyahay Solomadow iyo Cumar iyo Reer Yoonis waxaan leeyahay, gobolkeennu wuxuu u baahan yahay saddex wasiiro oo eeya, oo gobol walba saddex wasiiro ee waa inuu helaa. Saddexdeennii wasiire eeda ahaa baynu inagoo u baahan nahay oo bilaa shuruuda. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aynu u baahannahay waxaa weeye in gobolkeennu uu helo dekad badeed uu helo, oo gobolkeennu wax kala soo dego, oo magaalada la yidhaha Karin degmo laynooga dhigo, laamina aynu u samaysanno, inagu maal gashanno, hanti xoolaheenna halkaa ka dhoofsanno, xoolaheenna halkaa kala soo degno, ganacsigeenna halkaa ka wadanno, cashuurteenna kala qaadanno, degmaduna inoo noolaato, gobolkuna inoo noolaado. Ninkii kale ee Habar Jeclee hiiliyahoo inooga baahdan aynu dhinac taagna. Gorgortan geli mayso Habar Jeclaa Caymeed mar dambe, gorgortan geli mayso. Magaca Habar Jecloo damboo lagu maalayaana jiri mayso, dhici mayso. Magaca dambe oo Habar Jecloo Habar Jeclaa Caymeed loola imanaya oo been ah oo faalsa ah oo ragaanu ognahay oo aan deegaanka iyaga iyo dantayada midna ku maqnayn ay wataan oo dib usii shaqaynaysaa ma jirayso. Wallaahi ina Xaashow ama la midow Cire la midow, wallaahi Xisow ama Cire la midow ama Cali la midow, wallaahi baan Caynaba hal cod lagaa siinayno, bilaahi lagaa siinayno, tullaahi lagaa siinayno, saddexdii Ilaahay loogu dhaartay lagaa siinayno, aadan ka qaadayn oo aadan agmarin. Codka iyagana annakay noo taalla, ciddaanu ku dhisanayno iyo ciddaanu siisanayno annakay noo taalla. Hadalku isma saarsaaro oo lama werwareejiyo. Adigu nin reer Burcaa baato, Axmed Faarax, adigii Habar Jeclada Burcaa kula degtaa, meeshaad doonaysa anu coday, idinkaa codkiina leh. Waar adigu haddaad Ceergaabo aadayso, nin Barraa Abdiraxmaana baa tahay, wixii aad uga helayso Ceergaabo uga coday. Annaga reer Caymeed baan nahay, Habar Jecla Caymeed baan nalayahay. Dantayada annaku annakaa naqaana, noo yeedhin maysaan idinku. Mar haddaa sharafkii iyo ixtiraamkii Habar Jecla wadalahayd ka baxdeen oo waxaa u taagantihiin ay tahay raggii idinka waaweynaaye 80-kii buuraha saaraa ee waxaweye dalka u jamhadeeyey inaa caydooda iyo ceebtooda un fadhaan ay u taagantihiin, annaga nagu soo rawixi maysaan, danihiinna ku rawixi doontaan, maaha annaga kuwa kusoo rawaxaysa. Reer tolkay, reer Caymeed, waxaan leeyahay isgaarsiiya. Ereygaan leeyahay isgaarsiiya. Danteennu maanta waxay ku jirtaa saddexdeennii wasiire eed ahaa gobolka Saraar inaynu ku helna innaku. Kow, degmo aynu leenahay oo dekadahoo badahoo waxaynuga soo degaana inaynu helno, dekadeennana aynu maal gashanno, samayno, ka ganacsanno, ilaa Minkaran ilaa iyo Caynaba aynu isku xidhnaanno iyo intay naga sarraysa. Kuwa Burco meeshay u codaynayaan iyagaa yaqaana, kuwa Ceergaabna meeshay u codaynayaan iyagaa yaqaana, kuwa Berberina waa reer Berbere, meeshay u codaynayaan iyagaa yaqaana. Waxa innaga laynoo soo bartilmaameedsanaya maxay tahay? Miyaa laynaga fiican yahay innaga? Ma dad inaga fiican oo kaloo Habar Jeclaa baa jiro innaga doonaya inay nagu shaqaystaan oo dantooda maalin walba innagu aanu ka shaqaynay iyadoo teenu dunsantihi? Waa maya. Cisbitaalaynu u baahannahay intan ka waaweyn, laamiyaynu u baahannahay, dekadeennii inaynu dhisanno aynu inagu maal gashanno haddaynu Habar Jecla Caymeednahay baynu u baahannahay, oo aynu sanduuq dhaqaalo u samaysano oo qurbajoog iyo qurqurbajoogba aynu isku duubnaano, oo dekadaynu leenahay la sameeyo degmaa oo aynu wax kala soo degno, maadaama Berberi inoo shaqayn weyday oo waxa weeye Berbera ay qaateen Imaaraad qaateen, Ceergaabana maadaama inaga fog tahay iyo Xiis iyo Maydh, gobolka Saraar ma ahaanaya bilaa degmo. Waa inaynu gobolkeenna uga faa'iidaynaa dhul badeedkeenna aynu inagu leenahay. Itoobiyaba waa laga iibinayaa, inagu waa inaynu degmo aynu leenahay oo bada waa inaynu hello wey. Haddaynu reer Caymeed nahay, waa inaynu degmo aynu leenahay oo bada hello wey. Inta inaga inugu muhiimsantaa wey ay degmo inoo ahaato, gaadiidkeenna iyo kalluumaysigeenu inooga foofo, hantideenna xoolaha aynu dhoofsanayna inooga dhoofaan, inooga soo degaan, inagu cashuurta kala qaadano. Haddaynu Habar Jecla Caymeed nahay, Habar Jecla Barina aynaan u dudin, Habar Jecla Burcana aynaan u dudin, Habar Jecla Berberana aynaan u dudin. Hadalkeennu inagu midhkaa weeyahay. Inaa Xaashow inaad ama reer Ceergaabo raac oo tolkaa reer Ceergaabuu saami ku leeyahay raac, dee waxa weeye ama isdabarba ilaa annaga lacag naguma lihidi. Annagu Cumar iyo Reeryonis iyo Solomadu baan yidhahdaa, annagu reer Caymeed baanu. Maadaamaanu reer Caymeed nahay, reer Burco dambe oo madaxa yaga waxa weeye ku guuraya oo raranaya, tuurta nagu raranaya jiri mayso. Annaga Habar Jeclo Burco waxba nagama dhexeeya. Magaca yaga in nalagu maalo oo annaga nalagu baadho magaca Habar Jeclo waxa weeye lagu naaxo Waa soo dhammaatay, khadkaas wuu isku soo xidhmay. Solomadow iyo Cumar Yareeryonis Digil iyo Mirif ahaan maayaan, iyo beelaha aaraarayda ahaan maayaan, oo ii kaalmee laga dhigan maayo. Codkooda waxaweye qada kaga qaadan maysaan iyo hodheel baan casho idinka qaadan kaga qaadan maysaan. Solomadow iyo Cumar Yareeryonis saddex wasiir oo eeya bay xaq u leeyihin inay dowladda Somaliland ka qaataan iyagoo gobolka Saraara oo aan cidina cid duba fadhiisan. Saddexdeedii wasiiroo gobolka Saraara waanu doonaynaa oo eeya. Waxaanu rabnaa inaanu dekadayada dhisanaa oo aanu karin dekad ka dhiganaa degmaa, oo degmo dowladda cusub nooga dhigtaa, laami naloogu sameeya, dekadayada aanu maal gashanaa, hantigayga iyo xoolahayga aanu kala dhoofnaa, kala soo degnaa, isku duubnaanaa ilaa iyo kaayaga bad jooga, ilaa iyo kaayaga Caynma jooga. Markaa kuwiina Caynaba Burco joogow, inaadeer intii aanu habarjeclanimo idinku difaaci karin oo idinku difaacna. Burco intii aanu habarjeclanimo inaadeer idinku difaaci karin waa idinku difaacna. Maanta waa gaashaan qaadeen. Dadka reer Burco ama u codeeya ama ka codeeya ama meeshii dantiinu tahay idinkaa yaqaanay. Waddo Xamar taasaa ka baxaysa. Kuwa Ceerigaabo joogo, idinkuna inaa magaca habarjeclanimo intaanu idinku difaaci karin ama aanu idinku hiilin karin oo idinku soo hiilin, naguma harin annaka doorkan. Wixii ay idinku u codaynaysaan idinkay idin taalla, iyo deegaankiin iyo gobolka siyaasadda deegaankiin idinka idin taalla. Kaayaga annaga nin dambe waxba ka weydiin mayno. Annaga Saraar nin dambe waxba ka weydiin mayno, aan reer Saraareed nala ahayn. Nin dambe aan reer Caymeed nala ahayn waxba ka weydiin mayno. Ina Xaasho mar horood gaari khalada annaga na saarta, gaari khaladaad na saarta, Siilaayaad noo geysi, wasiir baad ka noqotay. Miyaad Caynaba ku soo noqotay? Waa maya, keligaa baa shaqaysanaya. Muuse Biixaad noo keentay, meeye Muuse Biixigaad noo keentay in Xaashow? Iminkana Xirsaad noo keentay. Yacni kontaraad waxaad tihiin. Waxaan maqli jiray Rolanda laga iibsaday Manchester, waxaa iibsatay Arsenal, bahalkii baa laga soo iibsaday meel heblo, Istanbul baa iibsatay baan maqli jiray. Waxaad noqotay markaa ciyaartoy gobolka Saraar waxa weeye darayskiisa sitaa. Ma sidanaysid gobolka Saraar in Xaashow darayskiisa gasho, darayska reer tolkaa gasho. Nin Burka Abdiraxmaana baa tay. Ceerigaabo aad iminka laga bilaabo ka kiraysan tahay, ama iibi codka Ceerigaabo ama dilaal kan Caynabaha ku soo noqon mar dambe, waxna lagaa weydiin maayo. Waa fito wey. Cumar Yareeryonis Salmada waxaan leeyahay, soo ismaqli mayno. Xabaaliga ninkeed loo kala tegay. Codkeenna maalin walba casho laynagaga iibsan maayo sida Digil iyo Mirifta oo innaga waxaa weeye ma noqonayno beelaha lagu abayeyso siyaasadda ee ciyaalka tuugta garab rartada ay maalinba hodheelka cashaysiiyaan noqon mayno. Waxaynu diyaarunahay gobolkeenna inaynu hormarina oo wasiiradiisii oo aan ciddaba fadhiisanna aynu hellaa, deegaamadeennana aynu ka faa'iidaysana, hadday shidaal tahay iyo haddii ay tahay kalluun tahay iyo hadday beenyo tahay iyo hadday dhagax tahayba, inaynu deegaamadeennana ka faa'iidayso. Taasaa inoo ballana. Cumar Yareeryonis Salmadow, hadda laga bilaabo inaynu shirkeennii qabsannaa Habar Jeclo Caymeed. Qof dambe aynu ku talanahayna ma jirto. Nin walibana taagtii buu guuraya. Codkeenna meesha aynu la marayna innaga inoo taalla. Shir deg degaynu qabanayna biidni Illaahi tacaala. Kuwa midoobay ee naxliga ku midoobay ee ku midoobay inay maalin walba magacan gobolka Saraar waxa weeye lunsadaan oo waxa weeye qaadka u sii amaahda, qaadka laynoo sii amaahda. Innaga waxaynu noqonnay iminka dad qaadka loo sii amaahdo oo la keen qaadka gobolada reer Caymeed baa laga soo qaadayaa baynu noqonnay. Kuwii marka Burco laysku haystana qaylin jiray, "Tullo ayaa Hebar Jeclaa," ayaa odhan jiray. Marka Ceergaabo laysku haystana qaylin jiray, "Tullo ayaa Hebar Jeclaa," ayaa odhan jiray. Maalinta ay xelaanna dabada inoo soo jeedin jiray. Niikadoodii bay inagu wadaan. Ururada iyagaa qaybsaday. Innaga Asad waa tii laynaga baabiyey, laynoo tashaday, Salabangaal geedka lagu xidhay, layidhi reer Caymeed ma yeelan karo siyaasi. Nin dambe oo siyaasi inoo noqdo magaca Hebar Jeclo inagu matalaa ma jiri doono, oo aan inagu deegaanayn ma jiri doono. Haddii la is ixtiraami waayo, cidna is ixtiraami mayso. Nin kastoo Hebar Jeclo Caymeeda maanta waxaan furaya, Cumar Yareeryonis Salmada waxaan furaya, waxaynu u baahannahay inaynu dekad hello, aynu wax kala soo degno, waxna ka dhoofsanno, oo degmo laynooga dhigo oo ay gobolka Saraar hoos timaado dekadaasi. Waa hadafkeenna koowaad iyo optionkeenna koowaad wey. Optionkeenna labaad aynu leenahay waxa weye saddex wasiir oo deegaanadeenna horumarkooda ka shaqeeya oo keliya aan cid kale u shaqayn inaynu hello wey. Waxba iyaan la isku warwareegin, waxba iyaan la isku warwareegin. Ina Xaashi waa kuma? Saddexdii xildhibaan ee Caynab lahayd buu tuugta ku sitaa sidii deglihii qaadka, oo uu yidhi deegaankiina ha ka hadlinaya xuquuqda deegaankiina ee mucaarad ila ahaado, iisaaraada sidii shandadihii gaariga iisaaraada. Ma hadduu naf inoo soo wada, isagaa doonaya inuu wasiir noqdo, wasiirka maaliyadda noqdo, sidiisii subeer kala bedesho. Ma inagu inoo maqan yahay? Innaga inooma maqan. Waa iskii u siyaasi, maaha saraaru siyaasi. Ina Xaashi waa iskii u siyaasi, maaha saraaru siyaasi maaha. Markaa saraari maaha burunta iska horso goobaha dhaawaca lasoo dhiga maaha.
Waa goobo dad deegaana ay leeyihiin oo ku suntan yihiin oo ay ka yihiin, waxa weeye, taladeeda leeyihiin. Maaha Xirsow, annaga kuguma haysano Burco. Nin Axmed Faarax abaad meeshaad doonaysa Burcagii ka uga codee, meeshaad doonaysa Burco uga codee, Xirsow, laakiin annaga deegaanka iyaga ee Saraar kuma soo ruuxi kartid, waxna kaama yaallaan. Istabtu waa kirir bay kuu taallaa, ma soo dhaafi kartid kirir. Haddaan kuu sheegay, ma ninka saa kule waa ninkii Caynaba weeyey lahaa weeyaan. Maaha noociina noo kalena maba qaabili karaano, ma qaabili karo, no more. Siyaasaddu isma saarsaaraa. Waxaan leeyahay Cumar Irironis iyo Sulmada, waxaan leeyahay waryaara, waxaan loo hamiyey digleeya waa innaka wey. Waryaara, waxaan loo dhaqdhaqleeya waa innaka wey. Waryaara, aar ninkii ganay iyo ninkii galladayba garanog. Dagaalka inugu socda ragga inoo nugleeyey ee ina nugleeyey, ragga dabageliska ina haya ee Somalilandna dabageliska haya, Habar Jecla magaceedina dabageliska haya, taariikhda xun baday, waa nimanka halkan inoo soo fadhiya wey. Kama qaabili doono deegaamadeenna nimankan. Isku wada wargeliye hadalkaa ninka idinku yidhi waa inaan Jaamac Xisgaani wey. Ma warwareegi karo ina ducaalaha Jaamacow. Haddaad keento calan uu Wadani leeyahay ku soo celisa magaalada Caynaba, aad ku soo celiso, waxaa walaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaah lagu dhaartay, adoo hordaa gurigaagana la gubaya. Waa inoo iyo ballan. Haddaad soo geliso Caynaba calan Wadani leeyahay iyo mid Kaah leeyahay, haddii lagu dhex qabto Caynaba, waa inoo iyo ballan. Dadka reer Caynameedka baan la hadlay. Labadaa nin waa tuug iyo tuug kalkaal weeye. Inooma iman karaan, ma soo geli karaan deegaamadeenna, waxba lagama weydiin doono, waxba inaguma darsan doonaan, innaga inooma maqna. Waa iskoodu siyaasiyiin maaha, innaga u siyaasiyiin maaha. Hadalkeenu markaas ku cadiye fito meel kastaa joogtaana iskooda wargeliyay. Saddexdeen nin wasiiro gobolka Saraar oo eeya oo aan wasiirada waxaa weeye aan ahayn energyga aan ahayn, dekada Karin in laynoo sameeyo, degmo laga dhigo gobolka Saraara la hoos keeno, dowladduna ay ballan qaaday inay noo maalgeliso dekada. Haddaanu anagu reer Caymeed nahay oo waxa weeye aanu anagu ku khasaarownay Somaliland, waxa weeye inamadayada u qurno wax la laayo wax xidhan ay yihiin, inay dowladdu noo maalgeliso dekada Karin, noo maalgeliso. Qurba joogteennana waxaan leenahay reer Saraareed, waxaan leenahay qurba joogta reer Saraareedna waxaan leenahay halkan usoo marinay Cumar iyo reer Yonis iyo Salmadow, war soo dhista dekada Karin, soo dhista, soo sameeya qismad dhaqaale, waa inaynu dekada helowey. War ninka Habar Jecle reer Berbera nin inoo maqan maaha. War ninka Habar Jecle Ceergaaba degana nin inoo maqan maaha. War ninka Habar Jecle ee Burco degana nin inoo maqan maaha. Innagu waynaynu haddaynu reer Saraareed nahay ka fikiraa awlaaddeena iyo mustaqbalkeena, waynaynu ka fikirayno. Waa inaynu inagu noqonnaa marjicii Habar Jecle u soo noqon jirtay, waa inaynu noqonnaa, inaan noqon kuwa iyaga loo yeedhay, waa inaan noqonay. Suldaanka waxaan leenahay, Suldaan Cabdulaahi, ilaa iyo hadda wax suldaankii guud aad u tahay waxaa jira gobolka Saraar baa jira. Salaadiintii kale danahooday wataan, ama Ceergaabaha joogaan ama Burcaha joogaan, danahooday wataan. Waxaa ku ogol waxaa jira dadka reer Caymeedka ah oo aad odaygoodii tahay. Layse sii madaahnayn maayo, maalin walba waxaweye been loo isugu soo hulaaban maayo. Suldaan Cabdilaahi, waa inaan talada iyadu ku go'daa haddaanu reer Saraareed nahay inaanu Habar Jecla madax bannaan nahay oo Habar Jeclo Saraareed aanu nahay oo aanay cidina annaga nagu matelin siyaasad iyo baqbaq iyo dhaqdhaqtoonna aana lagu matelin. Guul baan idin rajeynaya dadka reer Saraareedka oo meel kastaa joogtaa, isku duubnaada. Ninka reer Burco Burcuu leeyahay dee ama Burcaha ka oday ama ha isdhiib, innaga shaqadeenna maha. Ninka reer Ceergaabana maca daalik, ka reer Berberena maca daalik. Maxaa baynu isku dabaqaynaa? Deegaankaa bayna kala qaybiyeyba. Maxaynu iska daba qabanaynaa? Deegaankayna kala qaybiyey. Marka cid deegaan ku aaminay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.